Wararka la helay waxa ay ka duwan yihiin kuwii hore, waana markii ugu horeysay ee aad maqashaan arrintan, gaar ahaan marka la eego sheekada la xiriirta iskuday afduub ama dilka afduubka Putin. Maxaa dhab ahaantii dhacay? Sheekadu waxa ay bilaabatay 2 toddobaad ka hor, markii Ukraine ay weerartay goob uu deganaa Putin gudaha Ruushka, iyadoo adeegsanaysa 91 diyaaradood oo aan duulya lahayn oo drone ah. Goobtaasi ma ahayn xarun dowladeed rasmi ah, balse waa meel uu Putin xiliyada fasaxa ku qaato. Ruushku wuxuu sheegay in tani ay ahayd iskuday lagu dili lahaa Putin, xilli Zelenskina uu ku sugnaa Washington. Ruushku wuxuu sheegay in dhammaan diyaaradaha lasoo riday, balse arrintan ay tahay mid aan laga aamusi karin. Waxaa yaab leh waxa uu ahaa in Putin uu wacay Trump xilli Trump uu la joogay Zelenski gudaha Maraykanka, una sheegay iskudayga dilka. Yaabka kasii weyn waxa uu ahaa in Trump uu rumaystay sheekada Putin oo ah in Zelenski uu ku lug lahaa iskudayga dilka. Horey ayaan kugu sheegay in wixii ka dhacay Venezuela ay ahaayeen kuwa Ruushku si dadban ugu wareejiyay Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, marka aan la arag cambaareen ama hadallo cadowtinimo ah, xitaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu sheegay in xiriirka Ruushka iyo Belarus uusan la barbardhigi karin kan Ruushka iyo Venezuela, Ruushkuna waxba uma qaban si uu Venezuela u badbaadiyo. Markii Putin uu arrinta Venezuela u ogolaaday Trump, Trump wuxuu bilaabay in uu qaato sheekada Putin. Wuxuu weerar afka ah ku qaaday Zelenski, isagoo ku eedeeyey inuu carqaladeynayo heshiiska nabadda. Hadalladiisa oo dhanna waxay noqdeen kuwa ka dhan ah Zelenski. Laakiin Ruushka ma aanu aamusin. Waxay yidhaahdeen, "Tani ma aha hadal keliya, annaguna waa inaan ficilo muujinaa." Sidaas daraaddeed, Ruushka wuxuu adeegsaday gantaalo la yidhaahdo Oreshnik, oo ah gantaal aad u khatar badan, kana dheereeya xawaaraha codka ilaa 12 jeer. Waa gantaal qaadi kara dhowr madax oo qarxa, oo marka uu ku dhowaado bartilmaameedka go'a, islamarkaasina hal gantaal uu ku garaaci karo ilaa lix bartilmaameed. Waa hal abuurnimo Ruushka uu leeyahay, mana suuro gasho in lagu qabto nidaamyada difaaca cirka. Si ay u wajahaan, Ruushku waxay ku dhufteen magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine oo ku dhow xadka Poland. Markii Lviv la garaacayna, waxaa soo baxay saddex sheeko oo kala duwan: mid ka timid Ukraine, mid Jarmalka ka timid iyo mid sidoo kale Britain ka timid. Ukraine waxay sheegtay in la garaacay bartilmaameedyo caadi ah, waxayna soo bandhigeen haraaga gantaalka, iyaga oo aan si cad u faahfaahin waxa la beegsaday. Jarmalku wuxuu sheegay in gantaalka uu ku dhacay baqaar gaas, taasoo sababtay in korontada Berlin ay go'do 5 maalmood oo xiriir ah. Waana markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Berlin waa xarun warshadeed. Hal saac oo koronto go'da waa khasaare dhaqaale oo aada u weyn. Sheekada ugu khatarsan waxay ka timid Britain. Wargeeska lagu magacaabo The Independent wuxuu sheegay in gantaalka ku dhacay warshad diyaarad oo ku taala Lviv. Warshadaasi, inkastoo Ukraine ay ku tilmaanto mid rayid ah, haddana waa meesha lagu dayactiro diyaaradaha F-16 iyo MiG 29 ee ciidamada cirka Ukraine. Sidoo kalena waa halka lagu sameeyo drones-ka masaafada dhexe iyo kuwa dheer ee lagu weeraro gudaha Ruushka. Waxaa la sheegay in shaqaale British ay halkaasi joogeen, qaarna ay ku dhinteen weerarka. Waxaa sidoo kale jiray sheeko kale oo ay faafiyeen ila Shiineysa, kuwaasoo sheegay in gantaalka Oreshnik uu lahaa lix madax qarax, islamarkaana mid ka mid ah uu ku sigtay inuu ku dhaco goob uu booqasho ku joogay wasiirka difaaca Britain ee Ukraine, inkasta oo Ruushka uusan si rasmi ah u shaacin arrintaas. Arrimahan oo dhan awgood, Britain, Jarmalka iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa aada u falceliyey. Wasiirka difaaca Britain intii uu booqasho ku joogay Kiev wuxuu waraysi siiyey wargees maxalli ah, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayay, una muuqday mid horay loo sii diyaariyey. "Haddii aad dooran lahayd madaxweyne aad jeclaan lahayd in la afduubo, yaa noqon lahaa?" Wuxuu si cad u yiri Putin. Tani ma ahayn hadal ka yimid saxafi ama qof caadi ah, balse waa hadal ka yimid ninka ugu sarreeya talada ciidanka Britain. Hadalkaasi marka waxaa si ballaaran u daabacay wargeysyada waaweyn ee Britain, taasoo ka dhigtay arrin aada u khatar badan. Dhanka kale, Britain waxay ku dhawaaqday inay beegsan doonto maraakiibta loo yaqaano ciidan hoosaadka ee Ruushka, kuwaas oo Ruushka u adeegsado dhoofinta saliidda isagoo ka baxsanaya cunaqabateynta. Britain waxay horay ugu daliilsatay markab lagu qabtay oo siday saliid Iran iyo Venezuela ah, waxayna hadda garaacday saddex markab oo ka tirsan maraakiibtaasi.
Xilli ay ku sugnaayeen dekedaha Ruushka laftiisa. Britain waxay sidoo kale markaa diyaarisay 200 milyan oo gini si ay u dirto ciidamo ay ugu yeerto ciidamada nabad ilaalinta Ukraine, inkastoo ay dhab ahaan yihiin ciidamo military. Jarmalka iyo Faransiiska ayaa iyaguna ka fikiraya tallaabooyintaasi la mid ah. Arrintani marka waxay muujinaysaa in saliidda Ruushku ay halis ku jirto, islamarkaana NATO ay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayso in ay si toosa dagaalka u gasho, taasoo micnaheedu yahay khatar dagaal oo caalami ah. Isla waqtigaasi, Donald Trump kama muuqdo si toos ah muuqaalka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, balse wuxuu diiradda saaray arrinta Greenland. Dmitri Medvedev, madaxii hore ee Ruushka, wuxuu sheegay in haddii Maraykanka uusan si deg deg ah u qaadan Greenland, dadka jasiiradaasi ay u codeyn karaan inay ku biiraan Ruushka, taasoo kicinaysa xiisad siyaasadeed oo cusub. Dunidu waxay usii socotaa silsilad dagaalo ah. Sanadka 2026-kan wuxuu u muuqdaa sanad ay colaado waaweyn qarxi doonaan. Haddaba marka xiisadaha dunida halkaas ayay ka socdaan. Dhanka Iiraan cabsi weyn ayaa laga qabaa qudheeda uu dagaalo inay ka dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo Maraykanka uu ku dhawaaqay in dadkiisa ay si lug ah oga baxaan gudaha Iiraan, oo xitaa laga gaari layahay in diyaarada ay ku baxaan, taasoo ka dhigan in Maraykanka mar horeba uu diyaarsaday weerar lagu qaado Iiraan, oo laga yaabo saacadaha soo socda Iiraan in lagu dhufto, iyada oo dhimashada ka dhacday Iiraan ilaa 2000 ay gaarayso, kuwaasoo isugu jira ciidamada Iiraan iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Dowladda Iiraan waxay sheegaysaa iyadoo inaysan dilin dad shacaba, laakiin kooxo hubaysan oo Mossad ka tirsan inay kusoo dhex dhuumanayaan dadka, islamarkaana dadka laynayaan, qaarkood soo xiranayaan dareeska ciidanka si shacabka loo sii kiciyo. Haddaba dunidu dagaal ayay u jihaysatay. Bariga Dhexe waxaa ka socda waynu aragnaa, dhanka Latin America waan aragnaa, dhinaca Yurub sidoo kale xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Shiinaha waxaa laga baqayaa in uu ka faa'iidaysto xiisadahan oo u jeesto dhanka Taiwan. Haddaba marka xiisadaha dunida halkaas ayay ka socdaan. Dhanka Iiraan cabsi weyn ayaa laga qabaa qudheeda uu dagaalo inay ka dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo Maraykanka uu ku dhawaaqay in dadkiisa ay si lug ah oga baxaan gudaha Iiraan, oo xitaa laga gaari layahay in diyaarada ay ku baxaan, taasoo ka dhigan in Maraykanka mar horeba uu diyaarsaday weerar lagu qaado Iiraan, oo laga yaabo saacadaha soo socda Iiraan in lagu dhufto, iyada oo dhimashada ka dhacday Iiraan ilaa 2000 ay gaarayso, kuwaasoo isugu jira ciidamada Iiraan iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Dowladda Iiraan waxay sheegaysaa iyadoo inaysan dilin dad shacaba, laakiin kooxo hubaysan oo Mossad ka tirsan inay kusoo dhex dhuumanayaan dadka, islamarkaana dadka laynayaan, qaarkood soo xiranayaan dareeska ciidanka si shacabka loo sii kiciyo. Haddaba dunidu dagaal ayay u jihaysatay. Bariga Dhexe waxaa ka socda waynu aragnaa, dhanka Latin America waan aragnaa, dhinaca Yurub sidoo kale xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Shiinaha waxaa laga baqayaa in uu ka faa'iidaysto xiisadahan oo u jeesto dhanka Taiwan. Yacni dunidu meel aanay dagaali ka dhici doonin sanadkan waxaa laleeyahay aad bay u yartahay. Dhanka Afrika haddii aynu imaano, Ethiopia, Eritrea ayaa si weyn loo saadaalinaya dagaalo dhex mara. Yacni dunidu 2026 waxay u noqon doontaa sanad ka duwan sanadihii hore, waxaana si weyn loo saadaalinayaa in uu toos u bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsan. Barnaamijka xigtaan kulmeen, nabadgelyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.